Gudoomiyaha ururka injineerada Axmed Cabdi Ibraahim, oo ahna musharax u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, oo si gaar ah muuqbaahiyaha Ariel TV ugu warramay, ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku, kaasi oo ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka iyo weliba sidoo kale go'aankii laga gaadhay guddiga doorashooyinka.
Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddii waxuuna inaga soo baxeen oo wax heshiis u egay, heshiisinu inaga soo baxay, waanan hambalyaynaynaa heshiiska oo mid weynu soo dhawaynaynaa oo aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa in la isu yimi oo wax la isla meel dhigay. Haba saluug ha ku jiro oo haba la saluugay, inaad liis heshiis dhacay waa arrin weyn oo muhiima weeyi, waa arrin qaranka muhiim u ah, waa arrin bulshada muhiim u ah, waa arrin dalka iyo dadkaba muhiim u ah weey. Muddo dheer baynu ogeyn oo kolley commission baa laga cawday, haddana mar labaad kii labaad ee la keenay markii kuwii hore wakhtigoodu dhammaaday oo doorashadii dib u dhaci nagaga dhacay, oo weliba dee doorashadoo keliya ma ahe, arrimo kale oo badan iyo hawlo kale oo badan aynu qabsan lahaynaa. Mar kastay hawli dib u dhacdaba, mar kastoo hawli muran gashaba, mar kasta oo wax la saluugo oo hadalka la isku celceliyaba, hawlo kale oo badan oo dalkan iyo qarankan iyo bulshada u qabsoomi lahaa ayaa naga sii habsaamaya. Laakiinse waxaynu leenahay hambalyo haddii wuxuun lagu heshiiyey. Anu soo noqdo qodobada heshiiska. Heshiiska kolley waa markii ugu horreysay ee laba commission oo iska hoos shaqaynaya ay samaysmaan. Midda saddexaad ee ku jirtaana waxa weeye bulshadii caalamka oo saddex xubnood yeelatay oo commissionkeenii ka mid noqday. Arrintaa haddaan isku dayo inaan balyaro fasiro, qodobka kale isaguna ku jiraa waxa weeye waa wakhtiga keliya ee shuruucdii iyo xeerarkii iyo qaanuunkii aynu lahayn arrin kale oo ka sokaysaa ay samaysantay wakhtigaa maanta ah. Marka horta kolleyba haddii Ilaahay haddana sidaa inoogu soo aruuriyo, waa alla mahadii baynu leenahay, khayr baynu Ilahayna ka rajaynaynaa. Masalada aan iyadna yara meesha kolleyba ku jirta wax weeye, saddex xubnood baa bulshadii caalamkuna ku soo darsatay. Markii horeba hay'ada nagala shaqayn jiray, bulshada caalamka ka wakiila baa doorashooyinkay nagala shaqayn jiray. Arrintanna waxaan isleeyahay wax badan kama duwana, maadaama oo ay ayagu dhowr qodoba ilaalinayaan. Qodobka labaadna wax weeye, maadaama oo inaga karkar badani ayna soo dhex gashay, ayadna in ay goobjoog u noqdaan oo bal ciddii cabanaysay waxay ka cabanaysay lala eego, iyadna waa qodob meesha yaallo oo ku jira. Qodobka kale ee saddexaadna waxa weeye wararkaa u tegey ayaga laftoodu siday u kala xaqiijin lahaayeen bay meesha kolleyba u joogaan. Waxaan isleeyahay arrintaasuna mushkilad weyn inaguma laha. Ino kolleyba waxa weeye kor uhay bay ahayd oo dee 4 sano ayaa marna abaar baa dhacayso dib loo dhigayey, marna mushkilad kale dhacayso dib baa loo dhigayey, marna waa la kordhinayun. Marka ciddii kordhin jirtayna way joogtaa, ciddii wax soo sheegi jirtayna way joogtaa, laakiin bal waa laga yaabaa imika inay aad si macquul u eg inay u socoto. Laakiin cadho badan oo imika annaga nagu keenaysa hadday xataa dib u dhacdo, weliba anigoo afkii musharaxiinta oo dhan ku hadlaya, anigoo afkii musharaxiin, cadho badan iyo qanac badan in badani aad bay uga qanacday baa siri war meesha tan wixii Ilaahay qoray qorane, xilligeedii iyo nasiibkeedii adhigaaga raaco.
Laakiin maanta raja.
Maanta waa rajo, waa laga yaaba inay rajo jirto weli, laakiinse waxaynu eegaynaa marka la dhaqaajiyo gaadhiga, gaadhigii uu fiican yahay baa laynu halkaasuu taagan yahay, saasuu ka dhigan yahay heshiiskani. Laakiin marka furaha lagu rogaa uu dhaqaaqo ayumaynu wada sugaynaa oo eegaynaa.
Laba komishin baa iska dul shaqaynaya oo komishinkii hore ayaa shaqada qabanaya, komishinkan cusub ee dhowaan la magacaabina Ku dhawaaqaya.
oo ku dhawaaqaya.
Arrintaas miyaanay sifo kale abuuray?
Maadaama oo commissionkan iminka jooga la kala diri kari waayo, ay noqdeen commissionka sharciga ah, maadaama oo ay soo mareen nidaamkii lagu keeni jiray oo xisbiyadii iyo guurtidii iyo madaxweynihii soo magacaabeen, baarlamaankii loo gudbiyey, madaxweynihii iclaamiyey, baarlamaankii ansixiyeen, maxkamaddii sare dhaarisay, sabab kale iyo arrin kalena aanay meeshii soo gelin oo lagu kala diro, oo ay arrintaasi noqotay inay commissionka sharciga ay yihiin. Ciddii cabatayna in la qanciyaa waxay noqotay iyadna arrin waajiba, iyadoo la eegayo qarnimadii, iyadoo la eegayo dadnimada, iyadoo la eegayo ehelnimada, iyadoo la eegayo karaamada iyo sharafta uu qarankani leeyahay. Waxay noqotay ayagana in la qanciyo. Markaa labadan guddi ee iska hoos samaysani waxa weeyaan qancin iyo sharci. Kolkaa waxaanu leenahay in sidaa loo heshiiyey ay ku wada shaqeeyaan oo arrintii ku fuliyaan waa arrin laga marman. Laakiin sidan aad sheegayso iyo goldaloolooyinkani waa qaar muuqda oon kaaga marag furay.
Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay markii uu baarlamaanka ka horjeedinayey khudbaddiisii sanadla ahayd inuu ururadii siyaasadda furayo. Hase yeeshee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu sheegay in uu madaxweynuhu markii ay shalay kulanka yeesheen uu ka noqday in la furo ururada. Madaxweynuhu hore uu ku dhawaaqay, baarlamaankana waa loo gudbinaya wax ka beddelkooda. Taa lafteeda ka waran?
Xagga madaxweynaha kolleyba waa laga qurux badan yahay go'aan uu sameeyey ama proposal uu diyaariyey inuu, laakiin afeef baa ku jirtay maadaama.
Oo doorashooyinkii inoo qabsami waayeen, dalku waxaanu ka fursanayn in asxaabtii la furo. Marka qodobkaasaa afeefo ah, laakiin ha madaxweyne intuu go'aan riday haddana ka noqday, ama madaxweyne proposal keenay oo ka noqday, kolley dadka in badani si kale waa warkayaan.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giira, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.